Bulshada ku dhaqan deegaanada Puntland, gaar ahaan kuwa ku dhaqan degmada Burtinle ee gobolka Nugaal oo ka mid ahay deegaanadii hore looga qabtay doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee Puntland, oo aan loo dhex qaadnay muuqaalbaahayaha warbaahinta Igla Media, ayaanu waxaan wax ka weydiinay doorashada loo madlayahay maalinka beriya inay ka dhacda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena Soomaaliya. Doorashadaas oo dadweynuhu ay ku dooranayaan golayaasha deegaanka 16 degmo oo ka mid ah gobolka Banaadir. Haddaba dadweynaha ayaa waxay aragtidooda u dhibteen siyaabo kala duwan, waxaana ka mid ahaa sida tan.
Marka doorasho qolo keliya iska waxaysato ama gobolka Banaadir laga waxeeyo, waxaan u malaynayaa inaysan suurtageli karin, ay noqon doonto wax ummaddu sii kala fogeyn doona inay tahay.
Waayahay, waxaa sheegtay doorashooyinka berita shacabka reer Muqdisho ay u dareerayaan waxaan suurtagal ahayn. Puntland bay ka dhacday doorashadan, ayadu wax jidha maahan miya?
Puntland waxaa laga soo bilaabay hoos baa laga soo bilaabay, waxaa laga soo bilaabay degmooyinkii iyo tuulooyinka iyo dadka in aasaaska hoos laga soo dhiso. Markii dambena hadda oo ay soo bilaabatay oo degmooyinkii lagu soo magacaabay oo konsoladii lasoo dhisay oo halkaa laga soo bilaabay, waxa weeye suurtagal bay ahaan lahayd inay doorashada korona lagu qabto. Saasoo ay tahay, waxyaalihii ay ka socon weeyey dowladda dhexe ka mid bay ahayd. Haddii ay sidaas ahaydna, waxaa la raacay markii dambe madaxda Puntland waxay raacday in dadweynaha iyo dalka maaragtay in badbaadadiisa la raaco oo wixii iyagu markaa ay raalli ku yihiin doorashada laga dhigo. Tan gobolka Banaadir hadda magaaladii Muqdisho oo gobolka Banaadir la oran jiray wax aasaasa oo laga soo bilaabay ma jirin doorashadii madaxweynaha.
Berita shacabku laakiin waxay dooranayaan golayaasha deegaankooda ayay soo dooranayaan. 1600 iyo weliba siyaada ayaa berita musharaxiina oo u tartamaya 390 kursi. Ayadoo hoos maaha miya?
Soomaaliya waxa weeye 18 gobol bay ka koobnay markii dowladdii dhexe ay burburtay. Gobolka Banaadir gobolka ugu yar weeye gobollada Soomaaliya. Gobolka Banaadir baa doorasho laga qabanaya, madaxweynaha lagu dooranaya. Caqliga bini'aadamka wuxuu qaadan kara maaha.
Waxaa la dooranaya laakiin madaxweyne maaha, waa golayaasha deegaanka.
Golayaasha deegaanku hadda Banaadir oo keliya maaha. Meesha loo socdo waxa weeye madaxweynihii inuu ku soo baxo qof iyo cod inuu ku soo baxo. Madaxweynahana gobolladii Soomaaliya kulligood dhammaan way maqan yihiin.
Waaya, marka ma waxaa rabtaan sanad walba inaad idinku madaxweynaha soo xushaan, xildhibaanada soo xushaan, golayaasha deegaanka soo xushaan, ma in odayaasha maalin walba la daba fadhiya rabtaan?
Odayaasha waxaa la daba fadhiyaya haddii aan wax laga fursan karin waa la daba fadhiyaya. Waxaa loo daba fadhiyayaa danta dalka ku jidha iyo dadka.
Aad iyo aad.
Ilaa inta laga gaarayo in dadka Soomaaliyeed ay gaaraan masiirka iyagu ay doonayaan, oo laga soo bilaabo ilaa iyo Soomaaliya xuduudaheedu waxa weeye meesha la Raas Kaambooni ilaa Saylac weeye. Marka ilaa intaas ummaddaas Soomaaliyeed ay isu imaanayso waxay heshiis ku tahay la helayo, wax ka sokeeya ma suurageli karaan oo maxay tahay meel keliya laga qabtaa.
Xamar qoys ma leh, waa magaalo madaxdii Soomaaliya. Soomaaliya oo dhan baa degan, ma fahantay? In laga heshiiyo oo codkii loo sinmo oo maxay ahayd wixii ka soo baxa loo sinmo bay ahayde. Haddii la yidhi qoyska madaxweynaha iyo ninku wato keliya waa doorashadii iska leh, dadkiina dhinac laga barakaco laga laynahayo, maxay ahayd aan loo joojinayn qaybihii siyaasadda iyo wixii kale iyo wixii maaragtay waddanka isku hayeyna aan la ogolayn in laga hadlo, waxaan qabaa inay tahay xaaraan. Wixii ka soo baxaana wax soconaya inay ahayn baan u arkaa.
Raxiim, magacu waa Namadoon Imaan Igle Media. Su-aasha ay weydiisay doorashada Xamar, sidee u aragtaa su-aasha? Waxaan ka leeyahay ma aha doorasho laysla ogol yahay, waa wax gacan ku rimis oo tiim Xasan oo wado. Dadka siyaasiyiinta ah oo Xasan loo ologaana waxaan odhan lahaa, war waxaa qayb ha ka noqonina. Soomaaliya jihadeedu waa tii laysla ogolaa oo ahayd 4.5-ka. Si gaara Sheekh Cabdishaakir sheikha la yidhaahdo oo runtii Ahlusunna Waljamaaca hogaamiya, waxaan leeyahay war qayb ha ka noqon waxaase, miisaankaaga si uu kor ugu qaadmo iskana casil, taageerna mucaaradka ra'iisul wasaarayaasha iyo wasiirada leh ee Soomaaliyeed oo runtii jihadii Soomaaliya ay ku liibaan lahayd horseedka u ah.
Doorashooyinka qofka codka ee ka dhacaya maalinka beriya magaalada Muqdisho, sidee u aragtaan haddaad tihiin shacweynaha reer Puntland?
Waxaanu u aragnaa doorashada la sheegayo inay dhacaysaba ma hubee, waxaan u arkaa xaaraan inay tahay.
Sidee?
Wax sababtoo ah waa magaalo madaxdii ummadoo dhan bay ka dhaxaysaa, reer goonni uma leh. Haddana qoys la yidhi madaxweynaha jifadiis iyo nin Mungaab la yidhaahdo baa isku koobay, ummaddii kale bannaanka ka joogtaa. Marka anugu inay dhacaysaba ma hubee, waxaan leeyahay doorashadaasi waa xaaraan, mana soconayso.
Waayahay, waxaa ka mid tahay odayaasha dhaqanka deegaanada Puntland, adigoo magacaaga ku bilaabaya, berita shacabweynaha reer Muqdisho waxay u dareerayaan doorashooyin qof coda, doorashooyin qof iyo coda. Sidee u aragtaan doorashooyinkaas berita shacabka ay u dareerayaan?
Wallaahi doorashooyinkaas annagu.
Haddeer wax suurtageli kara uma aragno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa Iglami Media sida quruxda badan oo sharafta leh oo aad dadweynaha ugu shaqaysaan. Idinkoo waxaan u jeeday hawd maraya oo abaara maraya oo ma garanaysaa si fiican dadka ugu shaqaynaya. Magacaygu waa Cali Axmed Muuse Cali Jaxeer. Waxa weeye doorashadaas waxaan u arkaa doorashadii ka dhacday 978 magaalada Muqdisho, Maxamed Siyaad Barre la yidhi xisbiga ha la doorto, wakaa dowladdu horta ma garatay wax ka siyaadaha oo kay ay soo kordhinaysaa ma jirto. Sagaalka gobol, sideed gobol mise waa toddoba gobol oo Puntland bay ka dhacday. Waxaaba weeye waxaaba noo wacnaa oo aad iyo aad iyo aad noogu wacnaa kuwii qabaliga iyo odayaashu ay soo dooran jireen. Waxaaba la dhihi jiray, war annaga waxaad noo keenteen nin xun, ma garanaysaa, soo bedela ninkaana, nin wacan la kaalaya. Waa soo bedeli jireen, nin fiican bay keeni jireen. Marka waxa weeye arrintaas waxaan u malaynayaa waa iska waqti dhumis, waxba soo kordhin mayso walaalahay inaysan waqti isaga dhumin. Tan annagu waxa weeye wax walba waa u soo joognaa, awr u soo rarannay xukun horta ma garat.
Waayo marka waxaa bulshada Soomaaliyeed sanad walba inay oday daba fadhiyaan miyaa rabtaa?
Maya, ummadda Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa oo ay ku heshiin kadhaa kitaabka Qur-aanka iyo sunnada, iyadaa lagu wada heshiinayaa hadduu buur ku jiro iyo hadduu meel kale ku jiro, ma garanaysaa. Marka la yidhahdaa kaasaa inoo ballana, wixii nebiga ka sugnaaday iyo wixii ma garanaysaa Ilaahay ka sugnaaday, ma garanaysaa, kaasaa wax lagu gaarayaa guul. Wixii kale dagaal lagu gaari waa isdilay, waa lagu guulaysan waayey.
Waa anigoo Farxaan Cabdiqaadir Cali ah oo jooga meesha la dhaho Burtile. Halkan galabta waxaan ka dhiibanayaa doorashada la leeyahay beri Khamiista waxay ka dhacaysaa Xamar. Doorashadaas inaysan wax ka jiraan aysan ahayn baan halkan ka caddeeyayaa, oo xisbi keliya doorasho u wato gacan kurimsa ay tahay. Marka waxaan leeyahay dalka Soomaaliya yaan la kala jarin, la baabi'in, meesha doorasho kama jirto. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay hawshaas si degdega uga noqo, wax kaaga suurtagelaya ma lehe. Intaas aan halkaas kasoo dhiibagaya aragtidaya.
Doorashooyinka dhacaya anigu waxaan ku qanacsanahay ma aha wax reer Puntland ay ku qanacsan yihiin, xataa ra'yiga ahaanteedaan aaminsanaa.
Dadka deegaanka ayaa waxay dooranayaan golayaashooda deegaanka. Sidii aad Burtile usoo dooratay golaha deegaanka si lamid ah ayaa shacabka reer Muqdisho iyo bulshada ku nool gobolka Banaadir ay u dooranayaan matalaadooda. Arrintaasi saydin la muuqataa?
Hadday hirgelayso waa waxaan ku taageerana, laakiin inay hirgeli weydaan ka baqanaa, qaabkii laga rabay ay noqon weydo. Waa kaa.